Guddigii soo kasoo shaqeeyay sharcigaanayto, waxyaabihii lasoo badbedelay weli waxbaan ka qabaa ayagoo isla sidoodii ay yihiin. Midda ugu horeysoo ahayd qodobka 48aad farqadiisii shanaad, ee wasaaradda ayaa faahfaahin ka bixisay hubka sharciga ogoleyn. Ani waxaan aaminsanahay, wasiir, sina qofna inuusan shaqsi ogala soo degi karin ee muxuu ahaa deked hub. Marka First Amendment weli annaka nooma qorno. Qofka waa inuu suuqa ka gataa hadduu hubka u baahan yahay. Diblomaasiyiinta gooni bay ula soo degaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana qaabilsan wixii hub waddanka soo gelayo. Marka in TV-gii iyo alaabtii, agabkii guriga iyo hubkii isku meel laga soo dejin kara aniga way ila qaldan tahay haddayan jirin siyaasad gooni ah oo annaga aanan ogeyn, sababtoo ah qof intuu kusoo qaato container hub kama soo dejin karo, waa shaqsi. Marka shaqsiga absolutely waxaan aaminsanahay weli hubka sharciga xataa haddii la dhaho sharciga u yaalla ee hubka lagu soo dejinaya ma jiro in laga bixiyo. Midda kaleeto aan rabo wax yar inaan taabto, guddigana aan u sheegay, waxaa waaye qodobkii, isla qodobkii farqadii 16aad, agabka u gaarka ah ee loogu talagalay in lagu isticmaalo meesha indhoolayaasha, dadka baahida gaarka ah qaba. Indhoolo keliya wax ma loo soo dejin karo. Waxaan aaminsanahay dadkii lugaha la'aa, dadkii dhagaha la'aa, marka oo aanan ganacsi ahayn, sababtoo ah farmashiyaha lagu gadaa, dukaamada lagu gadaa, dadkaas canshuur in laga qaado waayo. Laakiin haddii ay siday hadda sida fiican ay ugu soo qoreen, hay'ad samafal ah xataa hadday tahay, hay'adda waa inay siisaa dadkaas oo ayan suuqa ayan gelin, sababtoo ah farmashiyihii baa lagu gadaa, dukaamaa lagu gadaa, meel kastaa lagu gadaa. Marka wixii in la kala saaro waa in weli la kala caddeeya arrintaaneyto. Wabilaahi towfiiq, aadan.